Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad u qoray Netanyahu, go-aankii ugu cuslaana ka qaatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Muxuu yahay qorshaha sirta ee dowladda federaalku ay waddo? Somaliland oo waddo qorshe ay Itoobiya iyo Kenya ugu qancinayso in ay aqoonsadaan xilli Ciro waajahayo kacdoonno bulsho oo la xidhiidha safaaradda uu rabo inuu Qudus ka furto. Maxaa ka jira in khilaaf weyn uu hadheeyey Al-Shabaab iyo ciidankii Lafta Gareen ee duurka ku jiray? Maxaa sababa isku dhacooda? Se dagaal weyn oo weji kala yeeshaa ma dhex mari doonaa? Ciidamo ka tirsan Harimacad oo isku gadaamay madaxtooyada Galmudug iyo Qoorqoor oo laga takhalusayo. Waa sidee xaaladda Qoorqoor Galmudugse? Maxaa ka socda? Wararkeenan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Dhanka caalamka haddii aynu jallaacno, Iiraan iyo Maraykanka oo lagu wado inay maanta heshiis gaadhaan iyo qodobada dhinacyadu kala wateen oo laga soo dabcay xaalka Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey ayaynu kugula wadaagi doonaa, ku eegi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad sir ah waxa uu u qoray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo salka ku haya sida weyn ee uga soo horjeedo aqoonsigii ay bishii Disembar sanadkii 2025 ay siisay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud warqadan uu qoray Netanyahu si cad waxa ugu sheegay in aan marnaba dowladda federaalka ay wax korkortan aanay ka geli doonin in la kala qaybiyo dhulkeeda iyo madax banaanideeda. Waxa uu sidoo kale u sheegay in uu si deg deg ah uga laabto aqoonsigii uu bishii Disembar 2025 uu siiyey Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka go-aankeedu uu yahay in aqoonsigaasi Israa'iil uu yahay mid aan waxba ka jirin, sidoo kalena dowladda federaalku ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale midnimadeeda bulshadeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu tilmaamay in Netanyahu uu yahay dembiilo weyn oo dembiye faraha la galay, islamarkaana loo haysto xasuuqa iyo dhibaatada uu ka geystay Falastiin iyo marinka Gaza. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalku in aqoonsiga uu siiyey Somaliland uu yahay mid been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, sidoo kalena weli ay jirto midnimada dhuleed iyo wadajirka bulshada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadan uu u diray Netanyahu waxa uu ugu iftiimiyey in dowladda federaalkii aanay marnaba aqbali doonin tallaabooyinka guracan ee Israa'iil ay ka wado Hargeysa. Waxa uu sidoo kale ugu cadeeyey go-aanka dowladda federaalka ee ah in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus oo ah magaalo barakaysan, islamarkaana muslimiinta ay Yuhuuddu xoog kaga haystaan, uuna ku yaalo masjidka Al Aqsa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu si cad u cadeeyey in aanu marnaba wax gorgortan iyo wadahadal ah aanu ka geli doonin khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid gudaha dhexdooda ah ayna iyagu xalisanayaan, laakiin faragelin shisheeye aanay marnaba aqbali doonin. Waxa uu carabka ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortegayso in Israa'iil ay sii wado dalal kalena ula raadiso si Somaliland loo aqoonsado. Tallaabadan iyo go-aankan cad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay aqoonsigii dhowaan ay Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa ah mid uu ku muujinayo sida ay dowladda federaalku u rabto midnimadeeda iyo madax banaanideeda. Inkasta oo Somaliland 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan, 35-taa sano ee ay jirtana weli madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ka socdaa cag ma soo dhigin magaalada Hargeysa. Netanyahu ayaa si weyn waxa uu ugala shaqeynayaa Somaliland sidii ay aqoonsi caalamiya uga heli lahayd dalalka dunida, iyadoo warqadan uu Xasan Sheekh Maxamuud u dirana ilaa hadda aan lahaynin waxa uu Netanyahu ugu jawaabay. Dhanka Somaliland aynu eegna ee xukuumadda Somaliland ee uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalmihii u dambeeyey waxay labalaabtay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku dooneyso in dalalka gobolka ku yaala ay kaga dhaadhiciso in ay aqoonsadaan. Si gaar ah waxay u rabtaa in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay noqdaan dalalka labaad iyo saddexaad ee ku dhiirada in ay Somaliland noqdaan ay u aqoonsadaan dal madax bannaan.
Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro, uu wufuud kala duwan u diray labadaasi dal, islamarkaasina ay la kulmayaan hogaamiyeyaasha ugu sarreeya labadaasi dal, iyagoona ka dhaadhicin doona qadiyadda Somaliland iyo inay ku dhiiradaan inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Dadaaladan cusub ee ay ku rabto inay aqoonsi caalamiya ku hesho ayaa ay labalaabtay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israel ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmiya ugu aqoonsada Somaliland sidii dal madax bannaan, islamarkaana ogolaata in safaarad buuxa ay ka furato dalkeeda, sidoo kalena Hargeysa iyaduna ay ka furanayso. Dadaalada waaweyn ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu wado inuu Somaliland kaga dhigo dal madax bannaan, aqoonsina ugu raadiyo, ayaa si weyn isku soo taraya, isagoo sidoo kale la sheegay in 18-kii Mey ee sanadkana sidoo kale 193-ka dal ee dunida oo xitaa ay Soomaaliya ku jirto uu mar kale la wadaagay qadiyadda Somaliland, uuna ka codsaday inay aqoonsi siiyaan. Dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa ah laba daloo ku yaala gobolka, sidoo kalena waxa ay wafdiyadan loo kala diray labadaasi dal ay ka shaqayn doonaan sidii ay hogaamiyeyaasha William Ruto iyo Abiy Axmed ay ugu qancin lahaayeen inay qaataan go-aan lamida kii Israa'iil, islamarkaana ay aqoonsadaan Somaliland, xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashina u dhex maro. Somaliland ayaa Itoobiya waxay la leedahay xuduudda ugu dheer, iyadoo sidoo kalena ay xidhiir wada shaqeyneed iyo diblomaasiyadeed iyo iskaashi amniya uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya. Sanadkii 2024 waxay kala saxdeen heshiis dhinaca badda ah oo ogolaanayay in Itoobiyana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, Itoobiyana ay Somaliland ka hesho bad ay ka degto xeebta, iyadoo doonaysa inay ka samaysto saldhig military iyo sidoo kale dekad ay kala soo degto badeecadaheeda iyo waxyaabaha ay muwaadiniinteedu u baahan yihiin. Somalilandna waxa ay dabanka haysaa sidii ay qorshahaasi u fulin lahayd, si ay Itoobiya oo ah dal guuna ay uga dhaadhicin lahayd inay aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo Somaliland ay dadaal weyn ku bixinayso sida ay u aqoonsan lahaayeen, oo ay ka mid yihiin, sida ay warbaahinta caalamkuba qorayso, dalalka Argentiin, South Africa iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin kuwa ku yaala Carabta oo Imaaraadku uu kow ka yahay. Si weyn waxaa loo eegayaa dadaaladan ay Somaliland iyo madaxweynaha Ciro u wadaba inay noqdaan kuwo midho dhala, iyadoo si weyn loo filayo xuskii 18-ka Mey in Somaliland ay dalal dhowra ka hesho aqoonsi, laakiin arrintaasi waxa ay noqotay mid midhalaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrintaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay in dibudhac arrintaasi ku yimi, laakiin hadda ay rajeynayaan in dalal badan oo kale Somaliland ay aqoonsadaan, walow aanu carab dhabin. Somaliland ayaa si weyn dadaal waxay u gelisay sidii ay aqoonsi uga heli lahayd dalalka caalamka, iyadoo aanay meeshana ka maqnayn dadaalada ay dowladda federaalku iyaduna wado ee ay kaga hortegayso aqoonsi ay hesho Somaliland, iyadoo u aragta Somaliland inay tahay dhul ka tirsan dalweynaheeda. Si weyn waxaa loo eegayaa midda fagaarayaasha diblomaasiyadda iyo caalamkaba ku guuleysta Somaliland iyo Soomaaliya oo waqtigan xifiltanka ugu adaga dhex marayo, iyadoo Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalamiya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaasi ay si weyn uga hortegayso ayna ku howlan tahay sidii ay u fashilin lahayd. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn Somaliland ugala shaqaynaya sidii ay aqoonsigan u heli lahayd, iyagoo madaxweyne Cirana la kulansiiyey hogaamiyayaal saameyn ku leh caalamka. Waxaa sidoo kale Somaliland laga sameeyey koox ajaanib ah oo ka shaqayn doonta aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoo wafdigaasi ajaanibka ah ee Somaliland ay samaysayna ay wakhtigan ku sugan yihiin dalka Greega oo ay kala soo hadlayaan arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Si weyn ayaa loo eegayaa dalalka Somaliland ay sheegtay inay dhowaan aqoonsan doonaan kuwa ay yihiin iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaado haddii ay hirgasho. Weli daawadayaal, wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaaye, haddana waxa aynu eegi doonaa khilaaf weyn oo soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab iyo ciidankii Lafta Gareen ee duurka ku jiray, islamarkaana doonayay mar kale inay inqilaabaan Baydhabo oo ay xukunka kusoo laabtaan. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in khilaafkan xooggan uu si weyn usoo kala dhex galay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab, kadib xidhiidh iyo safgarad la sheegay inuu muddooyinka u dambeeyey ka dhexeeyey labada dhinac, kaasoo salka ku hayay in dagaal wadajir ah lagu soo qaado ciidamada ay dowladda federaalku geysay magaalada Baydhabo, xukunkana ka tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadan oo muddooyinka u dambeeyeyba ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ee uu maamusho Al-Shabaab ayaa maamulka hadda jira ee Koonfur Galbeed ku tilmaamay New Al-Shabaab ama Al-Shabaab cusub, iyagoo ku eedeeyey inay qeyb ka noqdeen amni darro iyo abaabul dagaal. Ilaa deegaanka ah ayaa sheegaya in khilaafka cusubi uu salka ku hayo cidda leh mudnaanta koowaad.
Hoggaanka iyo saameynta dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda gobolka Bay. Wararka waxay intaasi ku darayaan oo tilmaamayaan in is-aamini darro weyn iyo kala shaki uu soo kala dhex galay hogaamiyeyaasha labadan ciidan, waa kuwa Al-Shabaab iyo ciidaman taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen amaba maamulkii hore ee Koonfur Galbeede. Balse haddaba khilaafkaasi waxa uu gaadhay heer muuqda oo sababay kala fogaansho iyo muran sii xoogeysanaya oo salka ku haya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Weli rasmiya ugama hadlan wararkan iyo sidoo kale inuu jiro wax warara oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan dowladda federaalkii waxay ka samaysay maamul kumeel gaadha kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii xukunkaasi muddada labada jeera soo maamulayay ee Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana jira ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo bannaanka iyo duurka tegey, kuwaasoo doonaya inay dagaal la galaan maamulka cusub ee loo wado in ay Baydhabo hogaamiyaan, kaasi oo madaxweyne looga dhigayo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda. Waxaa sidoo kale wararka maalmihii u dambeeyey si weyn usoo xoogeysanaya ay tilmaamayeen in ciidankaasi isku dhafka ah ee ka wada tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay doonayaan inay kusoo siqaan dhanka Baydhabo. Laakiin arrintaasi ciidamada dowladda federaalka oo warkeeda helay ayaa durbe heegan buuxa galay, iyagoona dib u durkiyey. Si weynna waxaa loo eegayaa khilaafkan iyo kala jabkan weyn ee soo kala dhex galay labadan ciidan, waa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareene, halka uu saldhigto iyo sidoo kale qorshaha laga damacsan yahay. Si weyn maamulka Koonfur Galbeed waxaa uga taagan xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa doorashada, iyadoona dhowaan la hakiyey doorashadii ka dhacday maamulkaasi kadib markii uu kusoo baxay xisbiga GSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weynna falanqeeyayaashu waxay u sheegayaan in madaxweynaha loo dooranayo maamulka Koonfur Galbeed uu yahay mid diyaarsan, kaasi oo ah inuu noqdo Aadan Madoobe oo wakhtigan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xaalka Baydhabo ayaa qarsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhex maro labadan ciidan ee si weyn khilaafka usoo kala dhex galay, ahna ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwan Al-Shabaab ah. Daawadayaal, weli wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaayee ciidamo ka tirsan kuwa Harimacad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay iskugu gadaameen madaxtooyada Galmudug, iyagoo doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii maamulkaasi Qoorqoor, oo markaasi wakhtigan u muuqda mid ballantii kaga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in dhammaanba saraakiishii maamulka Galmudug ee xilalka laga xayuubiyey, sidoo kalena shaqooyinka laga daadiyey, ay sidoo kalena la soo safteen dhanka dowladda federaalka, isagoo Qoorqoorna wakhtigan u muuqda mid bannaan cad soo dhacay. Waxaana ciidamada sida weyn iskugu gadaamiyey madaxtooyada Galmudug ay doonayaan inay si awooda ku qabsadaan maamulkaasi, sidoo kalena xukunka laga tuuro Qoorqoor oo wakhtigan isku diyaarinaya in mar kale uu maamulka Galmudug dhabahayo dariiqa kusii hayo, iyadoo dowladda federaalkuna ay raadinayso qorshe kaste oo ay kaga hortegayso in Qoorqoor uu xukunka Galmudug kusoo laabto. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirtay maamulka Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in isku dhac uu dhex maro ciidamada kale ee taabacsan Qoorqoor, iyadoo xaalka Galmudugna wakhtigan uu faraha ka baxay, islamarkaasina uu siyaasado xoogan oo isdhaafsiisanay ay ka taagan yihiin. Qoorqoor ayaa waxa uu rabaa in aan Galmudug laga qaban doorashooyin qof iyo coda, halka dowladda federaalkuna ay rabto in Galmudug laga qabto doorashooyin qof iyo coda oo deegaanka iyo baarlamaanka ah. Sidoo kale waxay rabtaa in markaasi xukunka laga tuuro Qoorqoor oo aanu kal dambe kusoo laaban maamulka Galmudug. Si weyn waxaa loo eegayaa xiisadan adag ee ka taagan maamulka Galmudug halka ay saldhigto iyo inuu Qoorqoor laba dariiq mid qaado: inuu isku soo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heshiis la galo, amaba sidoo kale inuu si rasmi ah u wareejiyo xukunka, islamarkaasina uu Galmudug iskaga dego, iyadoo wararkuna soo baxayaan in wakhtigan uu burburay heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, kaasoo salka ku hayay xukunka maamulka Galmudug, islamarkaana la doonayay in si nabad ah Qoorqoor uu ku wareejiyo maamulka Galmudug. Daawadayaal, haddii aynu dhanka wararkeena caalamka aynu jalleecnana, Iiraan iyo Maraykanka waxaa lagu wadaa inay maanta wada galaan heshiis rasmiya oo lagu soo afjarayo dagaalka ka dhex taagan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Xogayaha Maraykanka ee arrimaha dibadda Marco Rubio waxa uu warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu meel wanaagsan marayaan wadaxaajiijyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo uu sheegay in qodobo muhiima miiska ay saaran yihiin ilaa hadda, isla markaana heshiis lagu soo afjari karo dagaalka u dhexeeya labada dal, lagana yaabo in Isniintan maanta la gaadho heshiiskaasi lagu soo afjarayo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan.
Waxa uu tilmaamay in hawsha dhexdhexaadinta iyo heshiisku ay weli miiska saaran tahay oo ay socoto. Master Rubio ayaa sidana ku sheegay isagoo ku sugan booqasho uu ku marayay Hindiya. Hadalkan wasiirka ayaa kusoo aadayay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna uu sheegay inuu ku amray ergada ku matalaysa Maraykanka madasha in aanay ka degdegin heshiis in lala gaadho Iiraan oo ay xaalka dejiyaan. Wararka soo ifbaxaya waxay tilmaamayaan in qorshayaasha ay ka mid yihiin xabajoojin 60 maalmood ah, dib u furista marinka Hormus oo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay dunida, iyo qorshe wada xaajoodyo dheeraada oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo ay wakhtigan quwadaha dunidu cabsi weyn ka qabaan. Dowladda Iiraan iyadu ilaa hadda dhankeeda wax wara kama ay soo saarin hadalkan kasoo yeedhay dowladda Maraykanka ee salka ku haya in maanta loo dhow yahay in heshiis la gaadho, laakiin marar badan waxay ku celcelisay inay iyadu heshiis diyaar u tahay haddii Maraykanka laga helayo inuu fadhiyo dhammaanba qodobada miiska saaran ee ku jira heshiiska. Intaas ayaa uu ku egyahay wararkeenii Hage. Intaynu kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.